Kii qarannimada Somaliland waxaa gef weyn ka galay bangi la yidhahdo Premier Bank, oo eedihii dusha laga saaray ilaa hadda ay dusha ka saaran yihiin, isaguna aanu isbarixin. Waxa qurahe uu la soo shartiga ummadda Somaliland ula yimina waxa weeyaan niyo uu Premier Bank Somaliland baa anagana la yihahdaa. Waxaa maanaan samayn wax la yihahdo Premier Bank Somalilandna meeluu ka jiraa ma jirta.
Diid ama yeel, Somaliland dhowr iyo 30 sano kabacdi waxaa lagu wadaa Soomaaliya. Shaar yar baana laynagu qasbaya, waa laynagu toliyaa. Hadduuna leekaan waayena shaambooba wallaahi laynoo marinaya. Wuxuu yiri: "Showmana gilgilataan ilangeeluba israaci." Doodii iyo arrinkii e-visaha iyo ceebihii.
Waa daawateen, waa nimankii aan asxaabta ahayn ee Aadan Sahan iyo Tiger Tarabi. Nimankaas waad arkayseen si u aflagaadeynayeen, haddii Rabbi kuu samey ogolaya, ganacsigii Somaliland, bangiyadii lama taabtaanka ahayd iyo ganacsigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey ee Somaliland intaasoo shaqaabuur oo sameeyey si u aflagaadeynaya waad arkayseen ee kacdoonka ugu yihiin. Waa laba midow: inay, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, jaahilnima hayso oo aanay bangis adduunyada ganacsigu soo shaqeeya, bangiyadu soo shaqeeya aanay garanayn, oo franchise wax la dhaho aanay garanayn. Franchise waxa weeye, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, dib baan ka sharaxi doonaayo, waa dad aan franchise iyo bank systemka iyo economicsku soo shaqeeya aan garanayn wey, ama inay yihiin, haddii Rabbi xukmay, dad lasoo dhex marayo oo lagu shaqaysanayo, ama ganacsato kale ha ku shaqaysato, ama haddii Rabbi kuusama ogolyahay dowladda ha ku shaqaysato. Waayo waa nimanka fahmi waayey e-visahii markii lasoo rogay dowladdu maxay kaga falcelisay. Waxay kaga falcelisay dowladdu inay tiraahdo e-visa qof sita Somaliland ma soo gelayo. Maxay ka dhigantay taas? Dadku inay ka degaan Muqdisho iyo dadku inay ka degaan Addis Ababa iyo Jabuuti. Haye, kadibna waxaa la joojinayaa oo sidaas kusoo afgo-ay international flightskii, haddii Rabbi kuusa mogolaya, Somaliland. Diyaarad dambe oo markaa direct u tegaysa Hargeysa ma jiro. Keliya waxaa loo ogolaya local flights, Muqdisho to Hargeysa, Garowe to Hargeysa, local flights. Si dadban baa lainoo hoosgeynayaa Soomaaliya. Nimanka taa garan waayey ee haddii Rabbi kuusa mogolaya bank ku aflagaadaynaya, haddii Rabbi kuusa mogolaya e-visa ku eedeynaya, I don't know waxay ujeedaan. Premier Bank waa shirkad weyne corporation ah. Ganacsigu saddex marxaladood buu maraa: waa sole proprietorship, partnership iyo corporation. Shirkadaha corporationka waxay bixiyaan franchise wax la dhaho. Premier Bank waa franchise, wuxuu ka soo qaatay magaca. For example, waa anigoo Hargeysa keena KFC iyo McDonald iyo Starbucks iyo Zara iyo Gucci. Brandkanaad taqaanaan, magacaa soo qaadanaya, magacaa wax lagaga iibsanaya. Same weeyaan Premier Bank waa franchise. Administrationka iyo dowladda iyo maamulkooda waa u gooni. Maamulka Somaliland bay ka dhex shaqeeyaan. Administration gaara bay leeyihiin, board gaara bay leeyihiin, madax gaara bay leeyihiin, laakiin magaca Premier Bank baa ka dhexeeya. Ilmaad haddaad taa garan weydeen, garan maayo anigu waxaad, haddii Rabbi kuu sama ogolyahay, aada godobta u gelaysaan. Ganacsiga Somaliland, ganacsigu isku wada jiraa. War ganacsiyaan haddii Rabbi xukmaayo laysku soo xoqooqi, ganacsiga yaa laisu soo tuumbaraacin, ganacsado kale yuni soo tuumbaraacin. Dadkani dad bay haddii adigu qurbaad ka joogtaan, haddii Rabbi kuu sama ogolyahay, Taygarow, adigu Jarmalkaad ku raaxaysanaysaa, Deutschland. Aadanow, adiguna haddii Rabbi xukmaayo Istanbul baad ku raaxaysanaysaa. Dad baa haddii Rabbi kuu sama ogol yahay shaqa abuur ay u samaysa. Dad baa haddii Rabbi xukmaayo ku tiirsan. War dadka ayaa lagu ciyaarin, xiniya dad baad ku ciyaaraysaa.